Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tiimka Aldeeq Foundation farciisa labaad ee Baydhabo Janaay. Maanta waxaan u kuurgalnay inaan soo booqano kaam ka mid ah kaam ku yaala degmada Baydhabo Janaay, waxbarasho la'aan. Insha Allah kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waay haye, dee koley maxaan dhahayay, waxaan marti ku ahay horta magaalada Baydhabo Janaay. Marka dee koley hay'adan Aldeeq Foundation Group dhaha ayaan soo gaaray mise soo booqday, faraceeda labaad mise faraceeda saddexaad ah. Marka dee koley maxaa baahi ah aad tabanaysiin idin ahaantiin? Haye.
واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم حرم وجوهنا على النار، اللهم حرم وجوهنا على النار، اللهم حرم.
Halka mara kanac bas ah hal hay'ad siis.
يا رحيم يا
Marka maxaa la dhahayay, waxaa arkay mise aan ahaanteyda aan arkay, horta Baydhabo biyo waa ku yar yihiin, baad waa iska roon yihiin, laakiin waxaa ku yar biyo. Hay, marka magaaladiina waad inka dheer tahay, biyihiisa lagu helaa oo sharo meesha oo dadka lagu duugo xaggiisa. Haye, ceelal oo dhanaan ahaa meesha aa kasoo dhaansatay. Ceelashaas marka carruurta ma cabi karaan? Raashinka iyo waxaa waaye alaab dhaqista leewaay maaho. Haye, marka wax kaloo hay'adda dhaho in imaado in soo gaartan ma laha. Marka maxaan dhahay, waxaan u jeedaa hadda hoygaadii oo isagana bac iyo waxa ka samaysan maro iyo halka maro kanaaca bis ah hadda ujeedaa. Marka wax caruur ah ma dhash? Marka caruurtaadii ilaa iyo meeqay gaari karaan? Toddoba caruur. Marka toddobada caruur waxbarashana ma haystaan. Marka ma u awoodi weysay mise iyagaa diiday waxbarashada? Iyaga ma rabaan waxbarashada, dantaa kugu kale. Aabood manooli da' waay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka koley hadda hay'adda marka hadda adig ku wareysanayso Aldeeq Foundation Group oo ani aan hadda ka socdo, wax hadda ka hor ee in soo gaarsiisay ma jiraan? Maya, hay'addan oo hadda ani aan kugu wareysano biyo in keeni jirto. Maasha Allah. Marka hadda adii maxaad dhihi lahayd oo in keena aad rabtaa oo baahida kugu weyn? Maasha Allah. Haddii ka waranba biyahan iyo raashinka mar kasta waa socotaa, caloosha awaal ma lahan. Haddii ciyaalkii adinka aad dhashaan waxbarashada in geeyo oo ay wax in bartaan oo iyagana bulshada reer Koonfur Galbeed iyo federaalka baa noqota ay wax u qabtaan, maxaa ka qabtiin? Insha Allah kule hadduu Ilaah yidhaahdo, adi baad iyo biyina waa lagala soo gaara insha Allah. Ciyaalkiinina waxaa waay hadduu Ilaah yidhaahdo waxbarasho waa la in geenaa, iskuulayaal la in geenaa. Horta ciyaalkiini dugsi ma soo mareen, dugsi Qur'aan?
Awoodaa loo waay bishii iyo khamiistii.
Dugsiga iyo iskuulka markii aa horey?
Iskool dhan mala geynin.
Weligood bes kole insha Allah. Adi kii dugsi ahna dugsigaasa waxbarashada laba dhinac, maadiga iyo diiniga, diinigana waa u badanayna, maadigana waa ka dhigayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye insha Allah waa lain gacan qabana hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.